Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badanna wararkaan idinkugu soo gudbin doono ciyaarahana waxaa ka mid ah: maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iska fogeynaya sheekooyinka ku aadanba inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Christian Pulisic. Laacibkan ka soo jeeda dalkaasi Mareykanka ee Pulisic ayaa waayihii ugu dambeeyay loo maleynayay mid kusii jeeda Stadia Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii dhawaan kooxdaasi gacantooda ay ka bixiyeen xidiga reer Afrika Sadio Mane ee ku biiray garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse Liverpool ayaa lasoo warinaya waqtiga kan xaadirka inaysan jecel u qabin inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Christian Pulisic oo aad markaa ugu dhibaatoonaya in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Chelsea. Sheekooyin kala duwan ee mustaqbalka wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaa soo ifbixisay maalmihii ugu dambeeyay, inkastoo laacibkani la sheegayo kaliya inuu ka dalbanayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in la siiyo fursad ku filan si uu xirfadiisa kubadda cagta uu u horumariyo. Ciyaaryahankani reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaa mar la saadaalinayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Liverpool oo inta badan Chelsea ay ku xifaaltamaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macni Jurgen Klopp uu meesha ka saaray inay jirto hadalhayn ama sheeko ku aadan Christian Pulisic. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku sii dhawaanaya mid ka mid ah xidigaha ka dhex muuqanaya kooxda Newcastle United. Haddaba kooxahani ayaa loo malayn karaa sida Aston Villa, Chelsea iyo Tottenham Hotspur oo markaas si gaara u daneynaya saxiixa xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Maximin. Ciyaaryahankani ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa, balse maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa sheegtay in xidigani kasoo jeeda dalkaasi Faransiiska ee marka ku filnaan karto heshiiskiisa 40 milyan oo lacagta baanka oo doolahaan u dhiganta 49 milyan. Kaliya waxa ay kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Tottenham loo malaynaya inay yihiin kuwa kusii dhawaanaya dalabka ciyaaryahankaasi ee Maximin. Ciyaaryahankani ayaa kooxda kubadda cagta Newcastle United garoonkeeda soo cagdhigtay 2dii Agosto sanadii 2019, waxaana uu haystaa heshiis soconaya tan iyo 30-ka Juun ee sanadka 2026-ka. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Nicolas Pepe ayaana markaa guud ahaanba doonaya inuu helo meel ka baxsan mustaqbalka garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka dhaqaaqo magaalada London. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa guud ahaanba inaan ka hobadisho horyaalka Premier League." Laacibkani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Nicolas Pepe ayaana markaa aad u damacsan inuu soo dhaweyn doono meel ka baxsan kooxaha horyaalka Premier League, ayadoo la saadaalinayo laacibkani reer Africa Nicolas Pepe in dalabyo uu kasoo gaarayo sida horyaalada Spain, Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka MLS ee dalkaasi Mareykanka. Hase ahaatee Nicolas Pepe wuxuu ku dhawaaqayaa inuusan la shaqayn karin tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka ee Mikel Arteta. Inkastoo walaac aad u fara badan mustaqbalkiisa ay ka haysato garoonka Emirates, haddana Arsenal waa la fahansan yahay in baryahanba ay markaa ku saaqday suuqa kala iibsiga xidigaha, ayadoo ay markaa ballanqaadeen maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal in ay sameyn doonaan saxiixyo waaweyn ay ku qanci doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Nicolas Pepe ayaana markaa ka dalbanaya in loo fududeeyo qorshihiisa ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Arsenal waqtiga kan xaadirka. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah ayaa la doonayaa inuu kusii sugnaado Stadia Anfield ee kooxda Liverpool, kadib markii labadii toddobaad ugu dambeysay ay soo baxayeen sheekooyin ku aadan in ciyaaryahankani oo uu kusii jeedo ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Liverpool. Ku dhawaad afar kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa si gaar ah u daneynaya xiddigan reer Masaari ee Mohamed Salah, waxaana ilaa iyo hadda dib loo sii dhigaya sheekooyinka mustaqbalkiisa heshiis kordhinta, inkastoo Salah uu doonayo in heshiiskiisa kor loo qaado dhinaca mushaaraadka. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaa daneynaysa inay dedejiyaan sida ugu dhaqsiya badan heshiis kordhinta iyo shuruudaha uu wato laacibkani reer Masaari Mohamed Salah loo fududeyn doono. Haddii kale wuxuu noqon doonaa laacibkani Mohamed Salah inuu markaa uu raaci doono wadadii horey u qaaday saaxiibkiisa qaaradda Afrika ka soo jeeday Sadio Mane oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaasi darteeda waa la fahansan yahay sida Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo si gaar ah u daneynaya saxiixa laacibkaasi ee Mohamed Salah. Laakiin wakiilka xiddigani ayaa qiraya in xilligani ay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay bilaabayaan ololihii ugu dambeeyay oo la doonayo in lagu qanciyo Salah Inuu kusii sugnaado istaadiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska waxa ay rajo weyn ay ka qabtaa inay gacantooda ka bixin doonaan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. Ciyaaraankan reer Brazil ee Neymar Jr ayaa la fahansan yahay shakhsiyanba inuu aad u danaynayo kulaabashada garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu wardambeysay sanadii 2017. Waxaana soo baxayay maalmihii ugu dambeeyay sheekooyin isdabajooga ee mustaqbalka ku aadan xidigaasi Neymar joogitaankiisa magaalada Paris, balse maalqabeenka kooxda kubadda cagta PSG ayaa horey u cadeeyey in uu diyaarinayo qorshihii uu ku fasaxi lahaa laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka mid ahayd kooxaha sida gaarka u daneynaya dalabka xidigaasi Neymar Jr. Haddana Neymar ayaa inta badan la fahansan yahay in si gaara u daneynayo guud ahaanba in uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda PSG ayaa macquul gal ay tahay, sida lasoo warinayo, in ciyaaraankaasi ay ku beecin doonto adduun dhan 50 milyan, taasi ay markaa fursad u tahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar waxa uu horey u sheegay haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinada dalkaasi Spain qaarkood ay hadal hayaan ayaa waxaa ka mid ah in Barcelona hadda ay mar kale ay dib u bilaabi doonto dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Neymar, laakiin waxay doonayaan marka hore inay soo gunaanudaan damaca wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling ayaa waqtiga kan xaadirka lagula talinayaa in uusan ku degdegin ku biirista gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Laacibkan u dhashay wadankaasi Ingiriiska ah ee Raheem Sterling ayaa la tilmaamayay in uu kusii dhawaan karo ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu ammaan uu ka helayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Sheekooyinka ugu waaweyn ee warbaahinta wadankaasi Ingiriiska ayuu qayb ka yahay laacibkani ka tirsan kooxda City ee Raheem Sterling. Mar walbana laacibkani ayaa horey u cadeynaya in uu aad ugu faraxsan yahay in waqtiga uu ku qaadanayo garoonka Etihad Stadium, isagoo ciyaaryahankani sidoo kale la aaminsan yahay in dalab kale uu kasoo gaari karo kooxdiisa hore ee Liverpool. Balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda waxay tahay kooxda ugu cad ee diyaar u ah inay gacanta ku soo dhigaan si laacibkaasi Raheem Sterling u noqdo xidigaha ay weerarkooda ku xoojin doonaan xilli ciyaareedka cusuba horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel oo awood ahaan loo kordhiyey inuu garoonka Stamford Bridge uu la imaan karo xidig walba uu isleeyahay awoodiisa ayuu markaa kusoo biirin karaa kooxda, laakiin Raheem Sterling oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la doonayaa inuu ka fiirsado ka hor intuusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Maamulka kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxa ay doonayaan inay gacan bir ay ku sii hayaan xidiga reer Brazil Roberto Firmino, maadaama qaar ka mid a warbaahinada ay tilmaamayaanba in ciiraankani suurtagal ay noqon karto guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield kadib ka tegistiisa Sadio Mane kooxda. Waxaana hadda la shaacinayaaba in suurtagal ay tahay ciiraankani Liverpool inay doonayso inay markaa kusii adkeeyaan qaybtooda weerarka, maadaama la doonayo inuu garab xoogan u noqdo saxiixa cusub ee waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay sameysay ee Darwin Nunez. Wiilkan reer Brazil ayaa barihii ugu dambeeyay ololeynayay ka dhaqaaqista Stadia Anfield, inkastoo hadda uu haysto ballanqaadyo uu ka helayo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaana loo malayn karaa ciiraankani in ay si weyn ugu wada shaqayn doonaan saxiixa cusub ee kooxdaasi ee Nunez. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa aad loo saadaalinaya laacibkani Firmino in midkood uu u dhaqaaqi karo sida Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaa rajeynaysa horyaalka sarada wadanka Talyaaniga inay saameyn ballaaranba ay ku yeelan doonaan. Sidoo kalena waxay maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay aaminsan yihiin in uu dib ugu soo laabtay kooxda xaliyogoodii hore ee Paul Pogba. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Paul Pogba ayaa kooxda Juventus waxay doonaysaa xilli ciyaareedka cusub inay si weyn ay ula soo shirtagto, isagoo xiddigan la doonaya Paul Pogba inuu shaqo adag uu ka qabto. Inta uu ku sugnaa Stadia Old Trafford, wuxuu dalabyo kala duwan oo ka heliyay sida Real Madrid, Paris Saint-Germain, Manchester City. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaana markaa sheegaya in wax walba waqtiga kan xaadirka marka ay soo gabagaboobeen, maadaama wakiilka ciyaaraankaasi la sheegayo in ay wax walba isku fahmeen maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Pogba oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe sida weyn loogu qadariyo qaaradda Yurub ayaa kooxda kubadda cagta Juventus waxa uu toddobaadkii ka qaadan doonaa mushaar ahaan adduun dhan 131,000 oo lacagta baanka.
Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Paul Pogba uu aad ugu faraxsan yahay kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Juventus oo ay ugu wardambeysay sanadii 2016, markii kooxda kubadda cagta Manchester ay kula wareegtay adduun dhan 89 milyan oo lacagta banka. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gavi ayaana markaa la sheegaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin mustaqbalka kooxda Barcelona, sida laga soo xiganayo wakiilka xidigaasi. Ciyaaraankani kooxda kubadda cagta Barcelona ee Gavi ayaana markaa la sheegaya in waqti dheer lagu xiri doono heshiiska Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbanayay kooxo waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaa ku guuleystay hadafkiisa ahaa in la hakiyo xidigaasi Gavi in si fudud uusan kaga dhaqaaqin mustaqbalka Stadia Nou Camp. 17 jirkani ayaana si weyn waxa uu soo jiidanaya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, inkastoo aysan jirin koox ugu dambeyn soo bandhigta qarashka ugu macquulsan oo ay doonayaan in ciyaaraankaasi Gavi ay ku geeyaan Premier League. Waxaana lasoo warinayaa laacibkani ee Gavi in kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis kordhinta waqtiga kan loo sameynayo in lagu xiri doono in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 860 milyan oo lacagta geniga. Sidaas darteeda waxaa la sheegayaaba in aysan suurtagal noqon karin haddii heshiiskan uu noqdo mid dhaxalgal ah in si fudud ah uusan garoonka kooxda Barcelona kaga dhaqaaqi doonin 17 jirkan kooxda Barcelona ee Gavi. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Christopher Nkunku ayaa guud ahaanba heshiiska u sii dheereeyay kooxdiisa. Laacibkani ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay inuu usoo dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 24 jirkani ayaa saameyn ballaaranba ku yeeshay inta uu ka dhex muuqanayay horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Xidigani ayaa soo jiisho xoogan muujiyay xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022, isagoo kooxdiisa RB Leipzig u suurtageliyay 35 gool, 19 kalena waa uu ka caabiyey 50 kulan uu kasoo dhex muuqday tartamada oo dhan laacibkani Christopher Nkunku. Ciyaaraankani ayaa heshiiskiisa markaa ku ega sanadka 2024, balse 2 sano oo heshiis kordhin ayuu u sameeyey waqtiga kan xaadirka, laakiin waa mid ay aad ugu faraxsan yihiin maamulka sare kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana kooxda markaa waqti uu la sii qaadan doonaa tan iyo sanadka 2026. Christopher Nkunku ayaa kooxdaasi reer Germany ee RB Leipzig wuxuu cagdhigtay 18-kii July sanadii 2019, waxaana hore u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay mustaqbalkiisa kooxdaasi, maadaama wiilka reer France Christopher Nkunku uu dalabyadii ugu dambeeyay ay kasoo gudbinayeen sida Manchester United iyo Arsenal uu aad ugu xifaaltamaya horyaalka Premier League. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibrahim bi waa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.